Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Welcome back to another video. Videogan waxaa waye video dabagal ah oo aan ka wada hadlayno ninkii dadka Soomaalida dulmin jiray oo ku dhibi jiray garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, ninkii Turhaan la dhahayay. This video is a follow-up on the guy that was abusing his power working for Turkish Airlines, and he was a foreigner in Mogadishu, Adan Cadde Airport, that was troubling Somalis. So let's get right into it. So this lady tweets, "This motherfucker, the motherfucker who thinks he can insult, injure, and humiliate Somalis in their own country, watch how it's done. Black propaganda is code for N-word. We understand the language and the culture you hail from. Somalis never tolerate your kind. Read history." Absolutely, that's true. Marka gabadha waxay dhahday, maxaa la dhahay, annaga sida loola dhaqmo mise bahdilaad uma qaadano Soomaalida, bahdilaad ma qaataan. Annaga waa inaan isdifaacnaa, fiiriya sida isu difaacayno. Turkish Airlines, understand your racist exploitative nature towards Somali people will not be tolerated any longer. Cunsurinimada aad leedihiin Turkish Airlines weli laydima qaadan doono oo laydima dulqaadan doono. TC Mogadishu BE must distance itself from mercenaries who are working to turn Somali public sentiments against on your national interest. Cabdi Cadow waa wiilkii ee dulmiga maray. Thank you for showing we are not all bakti la iibsaday. Bravo. Aad iyo aad aad buu u mahadsan yahay wiilkaas oo tusay dulmiga dadka Soomaaliyeed ee maraan. If there is any retaliation on you based on this case, the global Somali diaspora will respond in kind. Marka tan waxay khusaysaa arrinta oo ah wiilkii Cabdi, maxaa la dhahay, oo lagu dulminayay garoonka Aadan Cadde ee airport. Ninkan waxaa la dhahaa Umut Chagri Sari. Ninkan waxaa nin Turkish ah. Maxaa la dhahay, wuxuu taageeraa wax kasta oo Turkish ay sameeyaan. The immature kid Abdi is trying to spread his hatred for Turkey to all of Somalia through the covert operation he pulled off against Thai. But these cheap games won't stick. This kid who wants international aviation rules ignored of his personal gain should be urgently banned for life from thy flights and added to the blacklist. Bilal Kisi Tai. On top of that, for the black propaganda he is spreading, he should also be blacklisted by the Turkish Minister of Interior and barred from entering Turkey. Marka wuxuu leeyahay ninkan ay caqabaha la saaro. Taas macnaheedu waxaa waaye, horta aan idin dhamayo. Wuxuu leeyahay ninkan caqabaha la saaro oo Turkey ha laga fogeeyo, blacklist hala geliyo oo loo diidayo inuu weligiis Turkey imaado. Maxaa la dhahay, ninkan wuxuu isku dayayaa inuu dadka Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed uu ku diro Turkey. Tan waxaa waaye welwelgelid waaye uu, maxaa la dhahay, awoodda yar uu leeyahay ayuu ku tusinayaa. Macnaha hadda Soomaaliya siday tahay xaaladeeda aad baan u hooseynaa, saas darteed wuu ka nixinaa Cabdi, wiilkii Cabdi ahaa wuu ka nixinaa, wuu u xoog sheeganayaa, laakiin anaga waxaas ma qaadano. Marka arrinta waxay khusaysaa arrintan waaye wixii tii ay ilaalin aa idin lahaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Office of the Attorney General. Arrintan waxaa lasoo saaray warkan, war saxaafadeed waxaa lasoo saaray 17th of November, waa shalay ayaa lasoo saaray. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxaa soo gaaray warbixin dambi oo sheegaysa in muwaadin lagu magacaabo Cabdifataax Axmed Xuseen si ula kac ah loogu sameeyey ku tagrifaal awoodeed, laguna tacadiyey xuquuqdiisa dastuuriga ah, lagana reebay diyaaradda Turkish Airlines asaga oo safar ah, maareyna dhammaan habraacyada hubinta safarka. Cabdifataax ayaa ka cabanaya in Turhan Kenmen oo ah maareeyaha xafiiska diyaaradaha Turkish Airlines station manager ee Soomaaliya uu yahay qofka kula kacay ku tagrifalka awoodeed. Xafiiska marka ay soo gaartay warbixinta dambiga wuxuu u furay gaal dacwadeed, waxa uuna bilaabay baarista kiiska. Xafiiska marka uu soo gabagabeeyo baarista kiiska waxa uu qaadi doonaa tallaabada sharci ee ku habboon. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu taagan yahay ilaalinta xuquuqda dastuuriga ah ee dhammaan dadka ku nool Soomaaliya dhammaad. Marka I think dadka oo Somali fahmaan way fahmeen. For those who don't understand Somali, this is the press release that was released by the Office of the Attorney General, and it's about the Turkish guy that was abusing power. And this case is specifically for Abdi Fattah Ahmed Hussein. The office says that it has come into the information that Turhan Kenmen, who is the general manager of Turkish Airlines, station manager at Somalia, has abused his power and has discriminated against Abdi Fattah, having gone through all the processes or all the things needed for him to get on the airplane, but Turhan still refused Abdi Fattah to get into the airplane. So the office of the Attorney General said that they just started an investigation into this, and I hope it ends with that guy Turhan getting arrested.
Marka this is Cabdi oo maxaa la dhahay maxaa or this is Abdi reacting to the press release. It's official now, thanks to the National Prosecutor's Office, thanks to the whole governance, and big thanks to the Somali people for the support. Tan waxaa kale oo cashar u tahay dabadhilif iyo shisheeye kalkaal. Marka Cabdi waa kana oo ka falcelinayo warbixintaas oo maxaa la dhahay ee soo saartay officeka Attorney Generalka. Wuu ku faraxsan yahay, wuxuuna taageersan yahay maxaa la dhahay askarta inay dabagalka si fiican u sameeyaan, dambi baarista inay dabagal si fiican u sameeyaan. Waxayna arrintan cashar u tahay dabadhilif iyo shisheeye kalkaal. So don't fight against your own people for the purpose of appeasing a foreigner. Marka weligaa ajnabi ha taageerin. Waa kana Cabdi oo si fiican ugu mahadnaqaya dadka Soomaaliyeed. "I want to express our gratitude to the Somali people for their support." Dadka Soomaaliyeed taageeradooda waan ku mahad celinayaa. Our message on Facebook has now reached over a million people. Fariintii aan Facebook soo diray soo dhigay waxay gaartay dad ka badan 1 milyan. The latest victim of Turkish Airlines, Somali Gamer, has taken legal action, filed a case against Turhan. Somali Gamer sidoo kale maxaa la dhahay kiis dacwadeed ayuu ka furay Turhan, waana arrin aad iyo aad u fiican. Ninkan kiisas badan ha laga furo ilaa loo xiro. Turhan was called to the National Prosecutor's Office, and when he tried to refuse, soldiers were sent to escort him for questioning. We will keep you informed about the outcome. Turhan marka xafiiska maxaa la dhahay askarka dambi baarista ka ugu sare xafiiskiisa ayaa loogu yeeray inuu imaado si su'aalo loo weydiiyo. Markuu diiday inuu imaado, askar ayaa loo diray si qasab ah uu meesha ku tago, waana la geeyey, su'aalana waa loo wadaa. Marka wuxuu dhahay, "We will keep you informed about the outcome." Wixii meesha kasoo baxo waa idiin soo sheegi doonaa, waa idinla soo socodsiin doonaa. For those mixing political alliances with pure customer service, it's best to remain silent, as I mentioned earlier. Thanks for your attention. Marka Cabdi Cadde wuxuu dhahay arrintan meel fiican bay maraysaa. Turhaankii hadda maxaa la dhahay askarta ayaa horta uu hortaagan yahay, su'aalana waa lagu wadaa, dambi baarisna waa lagu wadaa. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay arrintan. This is great news, and I hope that guy gets arrested, bro. I hope that guy gets arrested and this becomes a lesson for all foreigners in Somalia. You don't trample on the rights of Somali people. Dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda kuma istaagi kartid. Waa inaa istaageernaa, waa inaa kacnaa, waa inaa dhiig is yeelnaa. Marka Soomaaliya saas ku wada, dadka kalena oo dhan iska dhiciya, iska dhiciya. Gumaysi meesha waa laga soo tegey. Xuquuq baa leedihiin diinta Islaamta idin siisay iyo sharcigiina iyo dastuurkiina Soomaaliyeed ay idin siisay. Marka videoga intaasaan ku ekeysiinayaa. Until next time, have a good one. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.